Waxaa goordhow la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxdan ayaa kasoo qayb geli doonta shirka wadatashiga qaran ee ka furmi doona magaalada Muqdisho. Waxaana lagu wadaa shirkan inuu furmo maalinta berita oo ku beegan 14-ka bisha shanaad ee May sanadkan 2024. Waana shir ay inta badan isku arkaan maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa waxaa ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa ka dhex jira khilaaf aad u weyn. Khilaafkaas ayaana sababay in aan inta badan la iskugu imaan shirarka looga arrinsanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah madaxda isha lagu hayo imaanshiyahooda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana liiskan kula jiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkastoo Axmed Madoobe lagu wado inuu dhowaan soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Siciid Deni uu iska diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho, isla markaasina uu ka dhaga adeygayo inuu kasoo qayb galo shirkan wadatashiga qaran ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay ee baaq ka soo baxay madaxda dalka lagu gacan sayro. Maxamed Cabdi Salaadeke, warbaahinta Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.